Ina lilaahi maa aqad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalin musamaa. Dhammaan waa mahadsantihiin Soomaalida iisoo duceysay xanuunka wiilkayga oo iga saqiiray.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa gabadhan hordhac muuqaalkaad kusoo aragteen, sidoo kale aad ujeedaan sawirkeeda. Waxaa lagu magacaabaa Fardowso Indhaqal. Waxay ka mid tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ama aragga naafada ka ah. Fardowso waa gabar akhlaaq iyo diin dhan walba Ilaah subxaana watacaala uu dhammaystiray, aadna bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin. Waxaa jiray mar sii horeysay magaalada Muqdisho mar lagu qaban jiray guur wadareed dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dadka kale ee markaas israba in la isu guuriyo. Madashaasina waxaa qeyb weyn xilligaasi ka qaateen dhalinyarada ama madasha la yirahda Guryo Samo oo barnaamijyada wacyigelinta iyo guud ahaan arrimaha qoyska la xiriira horumariyaan. Fardowso muddo wax uu leeda Ilaahay muusan siinin, laakiin markasta way jecleed ubad ay dhasho inay maalin u dhabteeda saarto. Horena waa idinkugu sheegay, markasta owlaadu waa deeq ama hadiyad uu Ilaah subxaana watacaala bixiyo. Ma aha qof wax inta dukaan taga iska soo iibsan karo, isla mar ahaantana suu doono samaysan karo. Anyway, sabarkeeda iyo dulqaadkeeda ay soo sabartay muddo badan, ugu dambeyn Ilaahay owlaad ayuu ku irsaaqay. Aad bay u faraxsaneed, dadku aad bay ula farxeen, sababta Soomaalidu markasta gabdhaha diinta ku wanaagsan, akhlaaqda leh, haddana disableka inta badan ah aaday u jecel yihiin. Kuma sii jirin oo gabar waxay ahayd mar walba diinta aad uga diyaarsan, Qur-aanka soo gudbisa, barnaamijyada wacyigelinta dhanka diinta gabdhaha had iyo jeer usoo gudbin jirta ayay ahayd. Fardowso Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay wiil, wuxuuna ku dhashay xanuun dhinaca wadnaha ah. Waxaa saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada laga qabsaday in wiilkii Ilaah subxaana watacaala uu ka jeclaaday, xaggaas allana uu aaday. Marka qofka markuu yahay qof sabar badan uu diintana yaqaana, inkastoo mar walba qofku waalid uu yahay ay adag tahay in uu dareenkiisa xakameeyo, haddana mar walba waxaa qasab nagu ah annaga, waajibna nagu ah inaan aqbalnaa qadarta Ilaah subxaana watacaala. Fardowso wiilkeedii isbitaal ayuu ku jiray saacado kooban, iyadoo dhahayso halii soo duceeyo, wiilkayga aad uu xanuunsan yahay, xanuunkiisana wadnaha waaye, wadnaha duleelo. Marka haddii uu Ilaahay dunidan waxba ugu darin, Ilaah subxaana watacaala saqiir aakhir Allah iga dhiga. Hadduu dunidan wax ku leeyahin, Ilaahay caafiya tiri. Haddana wax yar kadibba muuqaal ayay soo duubtay oo ay leedahay wiilkaygii Ilaah subxaana watacaala ayaa iga jeclaaday oona saqiiray, iisoo duceeya inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Firdowsi waxaan ku leenahay, waxa lagu yiri Firdowsi qalbi wanaag horta marka lagu bixiyo waxaad qof aad u wanaagsan, Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo. Labada daarba waa loo dhalaa. Waxaa jiray saxaabi nabigeena Maxamed nabiga naxariis korkiisa ahaatee weydiiyey nabigeena, waxau yiri: "Nebi Allow, yaa gablan ah ama maxaa gablan ah?" Markaas wuxuu yiri: "Waxaa gablan ah qofka inta owlaad Ilaahay ugu deeqay uusan u saqiirin ama xagga uusan u aadin, qofkaas ayaa gablan yirahdaa." Marka labada daarab waa loo dhalaa, adduun iyo aakhira waa loo dhalaa. Maanta haddii cilmahan Ilaahay uu ku siiyey uu xag Alla kuu jiro, meel fiican ayuu kuu jiraa. Ilaahay mar walba ka bari in maalinka qiyaamo aad ku wada kulantaan Jannatul Firdaws. Firdowsana marka way sheegtay, waxay tiri: "Alxamdulilah, meel fiican oo ii jiraa, Ilaahay hanaga dhiga," tiri, "kii aan ku wada kulmi lahayn maalinkii qiyaamo jannooyinka midda ugu wanaagga badan." Marka Firdowso waa hooyo, maasha Allah, aad u qalbi wanaagsan, dareemaysana markastana ku qanacsan qadarta Ilaah subxana wataala. Marka guud ahaan muuqaalkii dadka markay arkeen aad bay ugu wada duceynayeen, wayna la qaybsanayeen geeridaasi xanuunka leh oo ay lahayeen Ilaah u naxariisto, saqiir aakhirna Allah kaaga dhigo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa dad mar walba aad u qalbi wanaagsan. Ugu yaraan 15,000 oo dad ah ayaa comment ka bixiyey muuqaalka ay soo dhigtay. Guud ahaanna dadku way wada duceynayeen, sabri iman Allah kaa siiyo, meel adduun ka fiican ayuu kuu aaday, Ilaahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo, ha kaana dhigo mid daaro kaaga dhiso jannada, insha Allah. Firdowso teramkan waxaan u rajayn doonaa.
Ilaahay ugu irsaaqo laba mataana. Waan wada duceynayna dhammaanteen. Qofka marka uu sabro, Ilaahay subxana watacaala qofka wuxuu fiirnaa sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. Markaad tahay qof sabar badan oo aaminsan qadarta Ilahi subxaana watacaala, Ilaahay wuu ku abaalgudaya. Marka waxaan rajaynaynaa Fardowso in Ilaahay awlaad baari ah ugu abaalgudo, weliba mataanayaal ay ku faraxdo. Ilaahay dhabta u saaro insha Allah. Haddana Ilahay dhabta waa u saaray, laakiin Ilahay subxaana watacaala ka jeclada. Marka guud ahaan dadku way wada duceynayeen, gabar iyo wiil mataanaha Allah idinkugu bedelo. Waa kasa Soomaalidu waa dad isku wada qalbi ah, hal meel wanaagga ka wada fiiriya dhammaantood. Sidaas ayaa marka loogu wada duceynaya walaasheen. Waxaa leenahay Ilaahi subxaana watacaala bedel kheyr qabaa siiyo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad ayay 15,000 oo kuu duceysay lagama sheekeyn karo. Waa duco aan marnaba halkan lagu soo koobi karin oo bulshada Soomaaliyeed wada istaagtay. Aniga sidoo kale bahda ku xiran Maxamed Ayaan leh aan wada duceyno walaasheen Fardowso oo aan dhahno Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, bedel kheyr qaban Allah kusii. Dhammaan muuqaalkan ee commentiga ducada walaashan uga soo wada dhigay. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Dad nagu cusub kulan soo dhawo channelka, subscribe noo saar, gabadhalka fursaad markaas hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Allah idin sharfo dhammaantiin.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده أجل مسمى. Dhammaan waa mahadsantihiin Soomaalida iisoo duceysay xanuunka wiilkayga oo iga saqiiray. Ilaahayna koley labada daar waa loo dhalaa. Ilaahay ha ka dhiga midkii maalinta qiyaame noo shafeeca qaadi lahaa, asaga iyo gabadhaydii hore. Kuwo kaloo ka qeyr badanna Ilaaha iigu bedelo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, aniga iyo saygayga iyo dhammaan familkaygaba. Adinkana waa ogahay inay la jeclaadeen kheyrka iyo wanaagga. Iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay bedel kheyr qabo oo iga farxiyo isiiyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walbaa joogtiin. Alxamdulilah, asxaabtii ila socotay waa umulay. Ilaahay mahadiis, wiiloo Ilaahay ugu arsaaqay. Wiilkaygana hadda waa iga xanuunsan yahay, qeybta oxygenka oo iga jira dhinaca wadnaha. Insha Allah iisoo duceeya. Wadnihiisa waxaa lahay meelo wadnihiisa furanaa laydhahay xididihiisa. Marka iisoo duceeyo inuu Ilaahay i caafiyo. Hadduu Ilaahay caafimaad u qorina, Ilaahay sabar i raali ahaasho inuu Ilaahay siiyo. Laakiin iisoo duceeya please inuu Ilaahay caafimaad taama inuu Ilaahay ku arsaaqo wiilkeyga oo ku indho qabowsado. Koley xaaladeeda waa la socoteen. Iisoo duceeya. Waxaa idinka codsanaa, qof muumina laga yaabaa inuu idinku dhex jiro oo ducadiisa mustajaabo tahay insha Allah. Intaasaa idinka codsanayaa inaa dadka asxaabtaada, eheladaada igu sheergaraysid. Laga yaabaa qof ducadiisa aqbala inay ku jirto. Waa idin salaamaa dhammaantiina, waa idin jeclahay. Saa hore iigu duceysan inuu Ilaahay ubad igu arsaaqo, haddana iigu soo duceeyo inuu Ilaahay ii caafiyo. Salaam.
Kor ayay ii fiirinaysay, anna waxaan ka qaraacayay daamaha anigoo ku dhahayo, "Naayaa, istaag, maxaa ku helay? Ha igu dheelin." Waxaan ogaaday inaysan dheelaynin, waana cararay. Deriska ayaan u tegay anigoo dhahayo, "War isoo gaara, kaalaya fiiriya gabadhayda." Markay imaadeenna waxaa la koolgareeyey iscaafka ama ambalaaska. Ambalaaskii ayaa imaaday. Gabadhaydii markii la qaaday oo isbitaalkii la geeyana, waxaa la ii sheegay maskaxdeedu in ay dhimatay, aysan noolayn. Aad ayaan u ooyey. Waxayna igu dhaheen, "Gabadhan rajo ma lahan, maskaxdeeda way dhimatay ee oksijiinka ha laga saaro markii ay kasoo wareegatay isbuuc." Anna waxaan ku idhi, "Maya, gabadhayda lagama saarayo, way iisoo laabanaysaa."